Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiid wacan oo wanaagsan, soo dhawaada qodobada wararka caawana waxaa ugu waaweyn. Mar kale Israa'iil ayaa fashilisay qorshe sir ah loogu talagalay in sir uu ahaado, kaasi oo u dhexeeyey iyaga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Caawa xaalka masaxna, wax walba oo la qarinayana bannaanka ayaa la keenay. Qorshahani waxa uu noqday kii labaad oo si lama filaan ah ay Israa'iil bannaanka u keento, iyada oo ceebaha Imaaraadka Carabta marba marka ka dambeysa soo qufaysa. Muxuu yahay qorshahani? Adiga ay aabi doona ee barnaamijkani si toosa u daawo ilaa iyo dhammaadka. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona adduunka waxa uu la yaaban yahay sida madaxweyne dal soo maamulay loogu qanciyey isla dalkii uu soo maamulay inuu u midiyo listo, cadowgana u soo raaco. Sheekada Maxamuud Axmed Najaad oo shaashadaha caalamka kasoo bilow min Aljazeera, CNN iyo meel walba saaran, iyadoo New York Times ay maanta duhurnimadii soo qarxisay sheekada ninkani. Ben Gvir oo ah nin xag jira, wasiirka ahna Israa'iil, ayaa waxa uu lugaha la galay mar dambe, mar kale ayaa la yidhi, xaalad adag kadib markii uu garbaduub u xiray dad Talyaaniga u dhashay. Wasaaraha Talyaaniga oo caawa hadashay iyo weliba waxyaabaha ay kusoo qaaday ayaynu ku fiirin doonaa muuqaalkeennan. Soo dhawaada muuqaalkan, share garee, like saarka, qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Inuu ku bilaabano qodobka koowaad ee warkeena caawa iyo caalamka. Qodobka koowaad warka waxa uu noqon doonaa: waxaa bannaanka la keenay heshiis dhinaca difaaca ah, heshiis hub wada samaysiya, heshiis isku qanacsanaana, heshiis lagu sheegay inuu yahay mid kii ugu weynaa oo Israa'iil dal Islaama la gasho. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa mar kale caawa waxa uu dhibana u noqday in bannaanka la keenay qorshe qarsoonaa oo iyaga iyo Israa'iil ay lahaayeen, taasi oo ku aadan in heshiis dhinaca hubka iyo weliba wax soo saarka ah ay wada galeen. Xaaladani maaha mid markaasi aan markaasi la filaynin oo waxay ahayd wax la filayey. Majalada Middle East Eye ayaa galabta waxa ay qortay in Israa'iil ay ku dhawaaqday heshiis hub wada samaysiiyey mid difaaca oo ay wada galeen Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba iyaga. Warka waxuu intaasi ku darayaa in marka la fiiriyo qaabka Imaaraadka loogu qanciyey arrintani, xitaa ay ku sii jirtaba in hub la samaysto waaba roon tahay, ay ku sii jirtaba in lacagta ku baxaysa oo markaasi intaasoo bilyan ah ay iyagu bixiyaan, oo markaas lacagtaas ay inta badan iyagu bixiyaan. Wakaaladda oo hadalka sii wadda ayaa waxa ay sheegtay in arrintani ay bannaanka keeneen warbaahinta Israa'iiliyiinta oo maalmahan aada ugu kacsan, fashilna ku wada dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Lama Imaaraadka wax ku qaaday Israa'iil xilli dalalka Muslimiinta iyagu ay isku ordayaan, islamarkaasna ay samaysanayaan waxa loo yaqaano heshiis difaac oo uu ugu wen yahay midka lagu magacaabo Muslim NATO, oo ay ku wada jiraan dalalka lagu magacaabo Sacuudiga, Turkiga iyo weliba ee dalka Bakistan. Lama oga sababta Imaaraadku uu halkaasi u aadi waayey, taa beddelkeedana uu markaasi ugu dhaqaaqay dhinaca dalka lagu magacaabo Israa'iil. Qodobka xiga warka caawa wuxuu noqon doonaa: adduunku wuxuu la yaaban yahay sida madaxweyne dal soo maamulay, muddo fadhiyey xafiiska ugu sarreeyay dalka, u dhaartay difaaciisa, loogu qanciyey in uu markaasi isla dalkii ku soo noqdo oo uu soo. Waxaan ka hadlayna waa sheekada Maxamuud Axmed Najaad, madaxweynihii hore ee dalkaasi Iiraan, oo lagu qanciyey in marka Ayatullaha la dilo dalkana la afgambiyo, uu isaga noqon doono ninka maamula dalkaasi Iiraan. Sida lagu qoray maanta duhurnimadii majalada lagu magacaabo New York Times, mar dambe oo caawana ay warbaahinta oo dhan ku fiday, Maxamuud Axmed Najaad ayaa waxa uu la heshiiyey Maraykanka, Israel, isaga oo markaasi qaatay inuu hogaanka dalka la wareego. Najaad waxa uu ku jiray xabsi guri, iyadoo New York Times ay sheegtay in Maraykanka iyo Israa'iil ay si toos ula socdeen dhaqdhaqaaqyadiisa, islamarkaasna telefoonno ay kala helayeen oo la xiriirayay. Waxaa la sheegay in xiriirkaasi uu ahaa mid ku dhisan marka ayatulayaasha la dilo dalkan afgambi uu ka dhaco, uu isagu noqon doono ninka meesha maamula. Saatee mar qura xiriirkiisi la waayey kadib markii gurigiisa la duqeeyey wadooyinka soo gala, iyadoo la sheegay si kama ah, ku talagal maahan, duqeymahaas inuu ugu dhaawacmay isaga iyo weliba dadkii waardiyayaasha ka ahaayoo dusha ka fadhiyey. Waana xaalad la yaab leh marka la fiiriyo dee madaxweyne dal dhan soo maamulay oo dalkiisa haddana dib loogu adeegsadayo, lagu celiyo, layiri dalkaagii burburi. Waa xaalad aada loo falanqeynaya caawo. Weliba Iiraan. Ben Gvir oo mar kale dhiiqa lugaha la galay kadib markii dad Talyaaniga u dhashay uu garbaduub u xiray, jilbahana dhulka u dhigay.
Dadka la socday doonida Valentina ee markaasi u socotay dhinaca Falastiiniyiinta ee u waday waxyaabaha jiscinka ah, dadkani la cunuqabateeyey ayaa lasoo qabqabtay, iyadoo afartamiyadada la arkay iyadoo indhaha laga xiray. Mar dambena Aljasiira waxa ay tabisay dadkani oo gacmaha ka xirxiran, oo inta shaatiyadoodii la siibay gacmaha loogu xiray, funaanadahoodiina loogu xiray indhaha, oo markaasi meel laga buuxiyey. Arrintani aad baa loogu xumaaday. Talyaaniga wuxuu noqday dalka koowaad ee fiinta ka dhawaaqay waxa Israa'iil ay samaynayso. Intaasaan kusoo koobaya. Fi amaanillah.